Hargeele oo xarunta gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaan ku suganahay. Magaaladu way fiday oo waa ay dhismatay. Filashadii aan ka haystay runtii way ka ballaaran tahay, laakiin waxa ay tabaysaa kaabayaal dhaqaale oo muhiima oo ay kula tartami lahayd xarumaha gobollada kale ee ay la midka tahay, sida Goday, Dhagax Buur, Qabri Dahar iyo Jigjiga. Taasi ma dhaboobin ilaa haatanna. Waxaa maqan kaabayaal dhaqaale oo muhiim u ahaa isu socodka bulshada. Ma jirto isku xidh waddo rasmi ah oo Hargeele iyo gobolka Afdheer uu la leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida intiisa kale. Degmada Hargeele 210 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Goday oo caasimadda labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin ma jirto waddo rasmi ah oo isku xidha oo laami ah. Waddaduna waa waddo runtii burbursan oo isu socodka shacabku ay dhib aad u badan ku qabaan. Haddii la dhisi lahaa oo Goday iyo ay isku xidhnaan lahaayeen Afdheer oo xaruntiisu ay tahay magaaladan Hargeele, waxaa fududaan lahayd in horumarku intan uu kasii fiicnaado. Magaaladu waxa ay tabaysaa oo ka maqan leyrhka 24-ka saac ee ka jira Itoobiya inteeda kale. Caqabadda ugu weyn ee dhinaca internetka iyo isgaadhsiinta ka jirta Ethio Telecom waa mid halkan markii aad soo gaadho aad markiiba dareemi doonto. Maalmihii aanu ku sugnayn safarkanaga iyo socdaalkanaga aanu ku maraynay gobollada, wixii aan naawelinay waxay ahayd Afdheer iyo gobolkan xaruntiisu ay tahay magaaladan Hargeele marka aan gaadhno inay ka fiicnaan doonto deegaanada kale internet ahaan iyo isgaadhsiin ahaan, laakiin taasi ma dhaboobin oo halkan markii aad soo gaadho internetku waa ka liitaa deegaanadii aan soo maraynay. Shacabka Hargeele waxa ay codsanayaan waddo isku xidha deegaanka intiisa kale iyo magaaladan oo inta kale ka go'an. Sidoo kale korontada iyo internetkuna way liitaan oo iyadana waxay u baahan yihiin si dhaba in xukuumadda federaalku ay wax uga qabato, maadaama ay yihiin kaabayaal dhinaca federaalka ka yimaada. Ku soo dhowaada magaalada Hargeele ee xarunta gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Iyadoo laga duulayo baahiyaha dhabta ah ee bulshadeenna, isbitaalka Marwa Fertility Center ayaa bilaash kaga dhigay adeegyada caafimaadka ee daryeelka hooyada uurka leh, sida la kulanka dhakhtarka, shaybaarka iyo kombiyuutarka ultrasoundka, si daryeelka caafimaadka u noqdo mid u furan qof walba, iyadoon culays dhaqaale la dareemin. Haddaba soo gaar isbitaalka oo ka faa'iidayso fursaddan.